Qadiirka juska lixaad safxada 434. 34. Taas waxaan ku ogaanay waa xaaraam qubuuraha agtooda inta xoolo la geyn lagu soo qala. Waxaan hadda gelaynaa in maalin gaar ah oo sanadka ka mid ah ama bil gaar ah xaflad loo sameeyo qof dhintay oo la yidhahdo waa maalinkii la xusi jiray, waa maalinkii la xusi jiray in la yidhahdo bil gaar ah ama maalin gaar ah in xaflad loo sameeyo oo la yidhahdo waa maalinkii awoowe la xusi jiray, waa maalinkii ayeeye la xusi jiray, waa maalinkii shiiqyada la xusi jiray, oo xaflad weyn oo sida ciidda layskugu imaana la sameeyo. Taas waa xaaraan. Qofka xoolahaas uu samaynayo waa ku dambaaba isagu, xoolihiina waa ka khasaarayaan, maydkiina ajar ka helima. Intaasaa isku raacaysa. Sidaas ayay culummada muslimiintu u fahmeen xadiidka Nebi Maxamed ay u deliishadeen sala allahu calay wasalam. Xadiidka Nebi Maxamed Abu Daawuud uu wariyey min xadiidi Abu Hurayra ayaa arrintaas caddaynaya oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tajcaluu qabrii ciidan, aniga qabrigayga ciid ha ka dhiganina. Maxaa macnihiisa loola jeedaa? Culammada muslimiintu say u fasiraan ogaada. Waxaa loola jeedaa siyaartayda mid layskugu yimaada xaflad weyn oo ciid sidoo kale layskugu yimaada ha ka dhiganina. Sida ciidda muslimiintu iskuma yimaadaan, siyaartayda mid layskugu yimaada ha ka dhiganina. Annaga haddee odaygii aan layskugu imaan qabrigiisa wuxuu u qaataa isagu inuu khasaarayba, soo ma? Waaba lagu faanay reer hebel qabriga waxay dhigeen awowgo, waaba la ogaa. Kaan layskugu imaan eberkaas waa gablaanay, laba iskuguma tegin. Kaasaaba sidii nabigu rabay ahba. Tawar bal cagsi, bal fiiri sida diintii loo daba rogay. Nebi Maxamed adduunka korkiisa qabri ku yaallo kiisa lamida miyaa jira? Qabriga Nebi Maxamed qabri lamida miyaa jira? Asagaa u fadli badan dhulka dhan, soo maaha korkiisa? Xaafid Ibnu Katiir ijmaacu ku soo naqlina inuu dhulka u fadli badan yahay, soo ma jeedin? Haye, Nebi Maxameda wuxuu leeyahay ciiddayda yaan qabrigayga ciid laga dhigin, oo macnaheedu ula jeedo siyaartayda yaan xaflad layskugu yimaada laga dhigin. Nebi Maxamed cali sala allahu calay wasalam hadduu Nebi Maxamed kii sii diiday, kan aabbaha iyo awowga ka war, kan aabbaha iyo awowga miyaa ciid laga dhiganayo xaflad? May, ma dhici karto. Xadiidkaas Abu Daawuud ayaa wariyey, laa tajcalu qabri ciidan, raqamka 2040 ku wariyey. Culammada muslimiintu saasay u fahmeen. Waxay yidhahdeen ciid waxaa la yidhaahdaa wixii layskugu yimaado usbuuciiba mar. Hadda jumcada maanta soo layskuma imaan, ciidul usbuuca la yidhahdaa, usbuuca ciiddiisiyaa la jumcada maxaa waa laysku yimi sanadkii mar haddii laysku yimaado ciidaa la yidhahdaa. Ciiddu waa maalin in laysku yimaado bil ka mid ama sanad ka mid ah amase usbuuca ka mid ah, kaasaa la yidhaha ciid. Culamada muslimiintu sidaan u fahmeen, Shaaficiyada weliba ka soo naqlayn. Cabdira'uuf Munaawi raximahullah Faydulqadiirka wuxuu yidhi macnaahu, xadiidka macnihiisa oo uu Nabi Maxamed leeyahay sala allahu calayh wasalam laa tajcaluu qabrii ciidan, maxay tahay macnaheedu? Annahyu waa reebid min alijtimaaci, isku imaatina layska reebaa, liziyaarati nabiga siyaaradiisa layskugu yimaado. Saas yidhi. Xadiidkan macnihiisu wuxuu yahay waxaa layska reebaa oo laysku diidaa siyaarta nabiga in layskugu yimaado sala allahu calayh wasalam. Saas weeyaan macnihiisu. Soo ma jeedid? Cillada layskaga reebaa waxaa dhici karta dhibka dadka loo diiday, waxaa dhici karta karaahiyo xadgudub, weynaynta in lagu xadgudbo oo waxa inta loo xafladay sidii ciidda alle layskugu imaan jiray in sidii oo kale xadgudub uu dhacaa laga cabsano. Ilaa xaqa Ilaahay leeyahay mid lamida addoon lama siiyo. Labadaasuu ku cilliyey. Dhegayso haddana Cabdira'uuf Munaawi wuxuu raximahullah wuxuu yidhi isla safxadaas weeye, hadalku waa dheeryahay. Markaasuu yidhi yu'khadu minhu, waxaa xadiidkan Nebi Maxamed laga qaadaa. Xadiidkan macnihiisu wuxuu yahay anna ijtimaaca alcaamati, caamada isku imaatinkeeda. Yidhi adigu culumaad leedahay, caamo uu leeyihiin culamada muslimiinta, dadka waxaa sameeya waa caamo. Wuxuu yidhi caamada isku imaatinkeeda fii bacdi adrixati awliyaa, awliyada qubuurahooda gobol ka mid ay iskugu yimaadaan, fii yowmin aw shahrin maqsuusin, maalin gaara ama bil gaara oo min asanati ka mida, oo wayaquuluuna ay yidhaahdeen haadaa yowmu mawlidi shaykh, waa maalintii shiiku dhashay. Saasay yidhahdaan kuwaas. Annaga kuwa iyagu waa maalintuu dhintay yidhahdaan, sooma? Waa isku abbiyo hooy, soo uma jeedin. Markaasuu wuxuu yidhi waya'kuluuna, cuntay cunayaan, cunta meesha layskugu keenaa, wayashrabuuna, cabitaanna waa cabaayaan, wa rubamaa yarqusuuna, inay xadreeyaanna waaba dhici karta, ka sii daraan. Cunto iyo cabitaan waxay aroonaaye xadro in lagu daraa dhici kartu, oo meesha xadraba ka dhacdo oo la laba fadhi ha lagu dhufto, ha la barakeeyo. Soo ma jeedid? Manhiyun canhu sharcan u yidhi. Arrintaas sharciga islaamka waa la yska reeb.
Qofkii sharciga Ilaahay celinayo, sharciga islaamka arrintaas waa arrin layska reebay. Qofkii xuduudda Ilaahay celinayso. Wa calaa weliyi sharci uu yidhi, qofka sharciga mas-uulka ka ah waa qofka madaxweynaha, waa qofka guddoomiyaha gobolka, waa qofka mas-uulka gobolkaas iyo dhulkaas ka ah. Waajib waxaa ku ah rafcuhum inuu ka celiyo dhaqankaas oy sanadkiiba mar iskugu imaanayaan. Waajibay ku tahay inuu ka celiyo can daalika, iyo wa inkaaruhu calayhim inuu arrinkaas ku inkiro oo uu yidhahda ma aqbalayno mana yeelayno, waajibay ku tahay. Wa ibdaaluhu inuu buriyaa waajibay ku tahay. Waxaad ka fiiridaa hadalkaas Faydulqadiirka mujalladka afraad safxada 199. Cawnulmacbuudkana sidaana ugu taala, waa kana isagoo ka soo naqlina, waa sharxa Abu Daawuud siday ugu taalla isaga ka soo naqlina. Faydulqadiirkana waa asalkii shaaficiyada, soo uma jeedin. Halkaas marka waxaan ogaanay waxaa xaaraan ah sanadkiiba mar in awoowaha layskugu yimaado siyaartiisa ama ayeyda ama aabbaha. Xaaraan qadcana wey, ma bannaana. Waxaa ka mida waxyaalaha xaaraamtaa oo kulli intaan soo sheegnay ka daran oo neefka la qalaana bakti uu noqonayo oon la cuni karin xataa, middaa soo socota tafaaqur. Dii tafaaqur ku jiro, goobtaan lagu ceebaynina, meesha waa looga reeribal waxay dhigeen wax fiican ha la keeno, meeshaas yaanan ku ceeboobin. Hadday saas noqoto oy tafaaqur noqoto oo xoolaha loo qalo tafaaqur, waa bakti mana la cuni karo markaas, waa bakti mana la cuni karo, xaaraan qadcana wey. Xaafid Ibnu Kasiir aayadda saddexaad ee suuratulmaa'ida sharxeeda, xurrimad calaykumulmeytatu, aayadda sharxeeda wuxuu ku keenay sidaan. Wuxuu uhi rawaa Ibnu Abi Xaatim ana rajulan min Bani Rayaax yuqaalu lahu Ibnu Wasiil, nin oo la dhihi jiray Ibnu Wasiil ayaa jiray oo shaacir ahaa oo la faantami jiray Abaa Farasdaq. Laba shaacira, laba gabyaaya isku faaneen. Waxay iskugu faaneen anaa deeqsiisan iyo anaa deeqsiisan. Markaasa mid walba mid kale suu iskugu faanayaa la yidhi aniga geelayga ceelka maanta u soo arooro boqolaan ka qali karaa wy. Markaasuu anna waa ka qali karaa ka wata. Markii geeli soo arooray birta la galay, kow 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 kow, 100 iyo 100. Maxaa hilib yaalla meesha ma ujeeda? Dadkii markaasay inta damiirahoodii iyo baqlihii rarteen ay hilib doonteen oy ku yaaceen. Kuufada waxaa mas-uul ka ah Cali ibnu Abi Daalib radia allahu canhu. Cali ibnu Abi Daalib baqashii nabigoo caddeedu soo koray sala allahu calayh wasalam. Markaasuu dhawaaqay isagoo dhawaaqaya oo leh yaa ayuha annaas laa ta'kuluu min luxuumihaa, dadow hilibkeeda ha cunina, ha cuninina hilibkeeda, ha cuninina hilibkeeda, fainamaa uhilla bihaa ligayr illaah, Ilaahay qayrkiisa loo qalay, faaqa loo qalay, xaaraan wey, ma banaan in la cuno. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi haadaa aharun gariib, waa ahar gariib ah, wayashhadu bisixa, inuu saxiix yahay waxaa ka markhaati kaca xadiiska Abu Daawuud weeye. Markaasuu sanadkii sheegay Abu Daawuud. Cabdullahi ibni Cabbaasa wuxuu yidhi naha nabiyu, nebi Muxamedaa diiday sala allahu calayhi wasalam can mucaaqarati alacraabi, reer baadiyaha xoolaha isku faantanka ay u qalaan. Nebi Maxamedaa diiday sala allahu alay. Xaaraan wey, ma bannaan in la cuno, bakti wey markaas. Badanaana alla baryo badanu kama marna middaas. Meeshaa laiska tiriyey wax fiican hala keeno. Intaasna waxaan kaga gudbaynaa faantanka wixii loo qalay. Waxaana bedelaynaa fidowga. Fidowgu waxa dee iska un xoogaa baraarujina, fidowga qof kasta waa fahmi karaa inaan fidow waxba ahayn weyn, soo uma jeedin. Marka keliya waxaan baraarujina bal asalkiisa halkaa laga keeno. Fidowga waxaad ka fiiridaan kitaabkan Tuxfatulaxwadi ee Tirmidiga sharxa, mujalladka koobaad muqadimada ka fiiriya, muqadimadiisa. Waxaa kaloo ka hadla kitaabka la yidhaha Almajaalis Saniya fii cilmi alxadiid, sharxu Arbaciin Annawawi, sharxa arbaciinka Nawowiyu sharxaa, Almajaalis Asaniya la yidhahda. Marka kaliya bal qaabka ku yimidaan sharxayna. Waxaan isleeyahay haddii qaabka la sharxo waa qaabka nimanka ayagu u doodaya ay qoreen, qaabkaas sida ay u dhigaan bisan u sheegaya. Intaasaa qofka dareen yarle uu ku qanci kara, uu ogaana inaan meesha diin oolin. Soo uma jeedin. Waxay yidhaahdeen sidaan ayay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi wayushbihuha, wuxuu ka soo hadlay laa ilaaha ila allahu xadiis been abuura oo dhahaya 70,000 haddaad tidhaahdo naarta Ilaahay kaa xoraynaa, qofkaad u tidhahda naarta Alla ka xorayna. Waa xadiisku yidhi Xaafid Ibnu Xajar ma bannaana in la sheego ilaa dadka iyadoo looga digayo maahan, ilaa waa been nabiga lagu been abuuranayo, nabigaa lagu been abuurta.
Been abuurka nabiguna waa arrin khatar ah. Qofka nabiga ku been abuurta naartu boos ku leeyahay, Nabi Maxamed yidhi sala Allahu calay wasalam. Xadiidkaas marka been abuurkaa inta ka soo hadleen waxay yidhaahdeen waxaa taasoo kale shabbaha oo arrinkaasoo kale u eg maa yatadaawaluhu saadatu suufiya, madaxda suufiyadu waxyaalaha ay kala qaateen oo kala dhaxleen madaxda suufiyada, oo min qowli laa ilaaha ila allahu 70,000 mara, in laa ilaha ila allahu 70 mar la yidhaahdo. Wayadkuruuna waxay sheegaan suufiyadu uu yidhi anna allaaha Allah tacaala waa sarreeyaahe yuctiqu waa xoraynaa bihaa 70kaas raqabata man yaquuluha qofka aqriyoo yidhaahdaa qortiisa, wayashtari bihaa nafsahu min alnaari, qofkuna naftiisuu naarta uga gadaa. Wa yuxaafiduuna suufiyadu waana ilaaliyaan oo ma dayacaan calaa ficlihaa arrinkaas inay sameeyaan lianfusihim naftooda waa u sameeya, oo qof walba 70,000 meel dhigtaa. Waliman maata min ahaaliyihim uu yidhi dadka ka dhinto ehelkoodaana waa u akhriyaan, wa ikhwaanihim iyo dadka ikhwaankooda. Faqad dakaraha waxaaba sheegay yidhi alimaamu Yaafici, Shaafici maaha waa Yaafici, walcaarifu alkabiir ninkii aad ilaahay u yiqiino weynaa uu yidhi Alxayawi Ibnu Carabi weeye, ogow waa Muxyidiin Ibnu Carabi. Soo Muxyidiin Ibnu Carabiyaa sheegay. Muxyidiin Ibnu Carabi ma taqaan? Muxyidiin Ibnu Carabi wamaa adraaka maa Muxyidiin. Muxyidiin ma taqaan? Waa ninku waxa weeyaan Burhaandiin Albiqaaci ka qoray Masracu Tasawuf, meeshii suufiye lagu gowracay. Kitaabkaas ninkuu ka alifay wey oo uu soo naqliyey 18 culammada muslimiinta ka mida oo yidhahdeen kaafir billahi alcadiim wey inuu gaal yahay, bal qofka gaalnimadiisa ku shakiya gaala yidhahdeen culummadu. Maxaa waa ninka jooga Fircoon waa mu'min, gaalkii Fircoona waa mu'min jooga. Wuxuu leeyahay naarta cadaab ma maqashay min alcuduubati yaa laga keenay wax ka macaan male naarta. Waa nin waxa weeyaan gaalnimadiisa heerkaas gaartay, soo uma jeedin? Waa ninkaas marka waa nin wax aaminsanaa alxuluul walitixaad, in waxa weye ilaah iyo addoommadu isdhex galeen. Dhagaxaas hadaad aragto waa ilaahaagii leeyahay, soo ma jeedin? Ninkaas oo culummada muslimiinta weliba shaaficiyadu kutub ka alifeen kaafir inuu ahaa, ninkaas odagaasaa marka sheegay fidowga. Wa awsaa wuxuuna dardaarmay Ibnu Carabi, maahan Ibnulcarabiya jira, waa nin culumakaas waa maaliki, shaaficiye maahan isagu, waa nin culumaa oo faqiih ah. Waxaa la yidhaha Ibnulcarabi kaas la yidhaha, kana Muxyidiin Ibnu Carabiya la'al male, midkaan asha lahayn way suufigu, soo ma jeedin? Wuxuu dardaarmay in la ilaaliyo arrintaas oo fidowga. Wadakaruu waxay sheegeen annahu qad warada fiiha khabaru nabawiy, xadiis nabiga loo nisbeeyey a ku soo arooray yidhaahdeen. Waxakow waxay kaloo sheegeen, fiiri, waxakow waxay sheegeen anna shaaba nin dhallinyaraa saalixan oo wanaagsan oo min ahlilkashfi, dadka ahlukashfiga ka mid, ahlukashfi ma taqaan, loox maxfuusku iska daalacda, wax ka xira iyo lama arko. Nin waxba jannada iyo naarta iyo meeshiisa uga jeeda, jannada iyo naarta isagoo adduunka jooga uu iska fiirina, ariga kii hebelaa jannadu aaday fiiri, nimco weyna, ariga hebelna naartu aaday fiiri uu leeyahy. Halkaanuuna jooga adduunka dhexdiisa. Nin ahlukashfiyuu ahaayay yidhahdeen. Nin dhallinyaraa oo ahlukashfi ah maatad Ummu, hooyadiisaa dhimatay, fasaaxa wa bakaa wa qarra maqshiyan calayh, markaasuu qayliyey oo booyey oo mir daboolmuu suuxa. Markuu suuxay oo dhacay, uma su'ila can sababi daalika, waa la weydiiyey war maxaad la dhacdaa le, musiibada kugu dhacda xaybta. Fadakara annahu ra'aa ummahu fi naari, wuxuu sheegay hooyadiis inuu naarta ku dhex arkay oo yidhi hooy anigu hadduu anigaas ahlukashfiga ahe hooyaan u jeedaho naarta loo sii jiidanayo, saasaan u jeedaa, saasaan la murgayuu leey. Wa kaana bacdu lmashaa'iqi, culummadii meeshaas timid gobol ka mid a oo min asaadati madaxda ka mid aheed, xaadiran mid joogu ahaa. Wa kaana qad qaala haadihi 70,000, 70kan kunna mid horay u akhristu ahaa sayidkan jooga. Wa araada an yuciddaha linafsihi, wuxuuna ku talagalay 70kan naftiisa inuu u diyaariyo, naftiisa inuu u diyaariyo uu ku talagalay. Wa qaala wuxuu yidhi fii nafsihi, markuu maqlay arrintii afka kama hadlina qalbiguu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii suufiga kitaabka dhigaa iyagu ay qoreen, kitaabkoodii wey waxaan aqrayna. Markaasuu wuxuu yidhi naftiisu isla hadlay, wuxuu yidhi Ilaahayow waa aad og tahay, uu yidhi, Ilaahayow waa aad og tahay inaan anugu 70 goor laa ilaha illa allahu idhi, 70kaas goorna aan rabay inaan naftayda u kaydeeyo, naftayda inaan u kaydeeyo inaan rabay.
Oo aniga naftayda aan u diyaarsaday.